Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan sii wadnaa qeybtii saddexaad xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam aanu soo sheegnay, uu leeyahay: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabiic bacdukum calaa beyci bacdin wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Qeybtii saddexaad nabiga sala allah alay slam markuu soo sheegay uu yihi: almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yakhdulhu walaa yakdibuhu walaa yaxqiruhu, markuu yidhi, wuxuu yidhi: attaqwa haahuna, oo qalbigiis nabiga uu ishaarayo, qalbiga ayuu nabiga ishaaro, attaqwa haahuna. Sababta keentayna waxaa leeyahay qalbiga waxaa weeye waa melikuljawaarix, acdaada kaloo dhan waxaa xukuma qalbiga, waa boqorkii weeye, jirkao dhan waxaa laga xukuma qalbiga. Idaa saluxa, haddii uu qalbiga wanaagsanaado, sida xadiidka nabiga uu ku sheegay oo qalbiga ku tilmaamay, saluxat aljawaarix, jirkao dhan uu wanaagsanaya hadduu qalbiga fiican yahay. Qalbiga hadduu fasaadana wax kasta waa fasaadayaan. Marka wuxuu yiri: attaqwa haahuna, alla kacabsiga waa qalbiguu yiri. Wuxuu yiri nabiga sal ll slam, wuxuu ku daray: bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu. Tii ugu dambaysa walaa yaxqiruhu soomahayn. Wuxuu yiri qofka muslimka ah, qofka ibni aadamka ah, waxaa shar ugu filan buu yiri inuu xaqiro walaalkiis muslimka. Xaqiraadaas waxay noqon doontaa inuu qabiil ku xaqiro, inuu faqiirnimo ku xaqiro, inuu foolxumo ku xaqiro, inuu jahliga ku xaqiro, inuu xoolaanta ku xaqiro, in mansabka asaga haysta uu haysanin darteed. Xaqiraadda meelo badan bay ku imaan doontaa. Inuu dembi uu galay darteed ku xaqiro baa imaan karto. Marka shar waxaa ugu filan buu yiri qofka inuu xaqiro walaalkiiska muslimka ah. Hadda gaalka ma xaqiri karaa oo dad kale ma xaqiri karaa? Oo xadiidka wuxuu ka hadlayaa muslim muslim xaqiray ama gabar muslimad oo muslimad kale xaqirayso. Markii muslim leeyahay gabdhahana way soo gelayaan, waa taqaanaan. Marka shar waxaa kuugu filan qof muslima oo walaalkaa inaad xaqirto ayaa shar kuugu filan buu xadiidka sheegayaa buuri. Taasna waxaa laga qaadanaya bare waxaa ku jira kibir. Qofka markuu qofka xaqiraya kibir baa ku jiro. Kibirkana nabiga sal allah alay slam wuu sheegay, wuxuu: walaa yadkhulu aljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu xabatin min kibr. Jannana ma galo qof qalbigiisa in yar oo kibir uu ku jiro, jannada ma galayo buuri. U fiirso, janno ma gelay. Maadaama janno uusan gelaynin, kibir aan janno lala gelin, haddee kibir baa keena qofka inuu xaqiro. Hadduu kibir jiro lasma xaqiri maayo, laakiin kibir hadduu jiro, kibirkaasu sababtiisa ay tahay jaah ama mansab ama xoolo ama sharaf ama qabiil ay tahay, haddii darteed qofka uu ku xaqiro, qofka janno ma gelay. Oo adigu waxaad janno ku gelayn oo naar ku mutaysanayso, maxaa qoorta kuu geliye wey? Muslimiinta waa siman yihiin. Maadaama ay siman yihiin, sinaashahaas qofka inuu ogolaado ayaa laga rabaa. Kulu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Xadiidka qeybtiisa kale waxaa weeye qof kasta oo qof muslima xaaraan bay ka tahay xurmat alislaam, islaamnimadii ayay xaaraam ka rabtay, xurmat alislaam alkubra, islaamnimadii caamka ahayd bay xaaraan kaga tahay qofka muslimka ah in uu xaqiisa ku xadgudbo. Waa caamtaas, kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun. Markaasuu nabiga sala allah alay slam fasira, wuxuu yidhi: damuhu wa maaluhu wa cirduhu, sala allahu calayhi wasalam. Saddex shay buu sheegay nabiga sala allah alay slam xadiidka. Wuxuu leeyahay qof kasta qof muslim ah xaaraan bay ka tahay inuu ku xadgudbo. Xadgudubkaas oo noqonaya buu yidhi damuhu, dhiiggiisaa ka xaaraan. Dhiiggiisoo xaaraan uga noqonaya inuu dilo oo gacan u geysto, ee wixii dil iyo nafka goyn ay u sarreysa, iyo wixii kale oo darar ahoo dhiiggiisa darar u geysanaya, ama gacan ha u geysta ama ha daqro ama maarata dhiig ha ka daadiyo ama meel ha jibiyo, way soo wada gelayaan. Taas waxaa soo gelaysa iyadoo inuu asaga toos ee dhiiggiisa u galo iyo inuu sabab u noqdo dhiiggiisa dad kale inay galaan. Xoolihiis hadduu ku bixiyo, ra'yigiis hadduu ku bixiyo, taladiis hadduu ku bixiyo in qofkaas muslimka dhiiggiisa la daadiyo ama naftiisa la gooyo, jaahiisa magaciisa hadduu ku bixiyo, amar hadduu bixiyo, waxaas ay soo gelayaan. Dad kalaa dilay ama dad kalaa saa yeelay, wax macno ma samaynayso. Laakiin asaga hadduu sabab u noqdo, sababtiisa qofkaas dhiiggiisa lagu galo, wuu soo gelaya xadiidkan. Hadduu asaga toos gacanta ula galana way soo gelaysaa. Marka waxaa qofka muslimka ka xaaraan ah qof kasta oo muslima dhiiggiisa ka xaaraan ah. Xadiid nabiga sal lla ly slam, Saxiix Muslim uu wariyo, Abu Hureyre uu wariyo, Saxiix Muslim ku yaala waaye, wuxuu nabiga nagula hadlay uu leeyahay qof kastoo muslima qof kaloo muslimka dhiiggiisa waa ka xaaraan.
Waxaa ku xiga maaluhu, maalkiisana waa ka xaaraan buu yiri. Marka maalkiisa inuu si aan xaq ahayn ku qaato, akhdu maalihi biwajhi bigayri wajhi alxaq inuu ku qaato lama ogolo. Si kasta inuu ay wasiilo kastoo ku qaata lama ogolo, ama ha xado, ama isagoon ogeyn ha ka jeebsiibo, ama ciidan intuusu kaxaysto xoog ha ku qaato, ma garatay? Lama ogolo qofka muslimka ah maalkiisa in la qaato biayi wasiila ilaa can tiibi nafsi, asagoo raalli ka inuu ku siiyo, martiqaad kugu siiyo, deyn aad uga qaadato, asagoo uu hadiye kugu keeno, ma ogi, asagoon raalli ka in maalkiisa in la qaato lama ogolo. Sababto waa xuquuq Ilaahay asaga uu siiyey weeye. Xuquuqda Ilahay uu siiyeyna asagay khaas u tahay, asaga unbaa taladiisa lagu qaadi karaa maalkaas, ma ogi, lama qaadan karo. Marka xaaraam weeye in maalkiisa qofka la qaato, siyaasa lagu qaato, hoos hoos lagu qaato, farsamo kale lagu qaato, la khiyaano khiyaano lagu qaato, ma garatay, xoog lagu qaato. Ilaahay subxaana watacaala waa xarimay, mana ogolo. Marka qofka muslimka muslim kale siduu dhiiggiisa xaaraan uga yahay buu maalkiisana xaaraan uga yahay. Haddii dhiiggiisa la xarimay, maalkiisana waa la xarimay. Waxaa la socda iyaduna saddexeeya, nabiga sal sl cirduhu buu yiri. Cirdiga waa sharafta wey, waa shay ballaaran. Hadku cirdihi wa damihi lama ogolo inuu sharaftiisa qofka la dhaawac lama ogolo. Xaaskiisa wax laga sheego, gabadhiisa wax laga sheego, hooyadii wax laga sheego, nasabkiisa iyo raadkiisa wax laga sheego, dhaqankiisa la farageliyo wax laga sheego, qofka in la xanto wax laga sheego, Ilaahi subxaana watacaala ma ogolo. Cirdiga waa shay ballaaran wey. Marka waxaa soo gelaysa qofkii xanti baa soo gelaysa, wax kalaa soo gelaya, umuuro badan oo dadka ay aada u sahlanayaan oo ibni aadamka laga hadlaa oo dadka wax laga sheega, oo weliba dumarka ay ugu badan yihiin oo gabdhaha wax iska sheegaan, oo qofka hooyihiis wax laga sheego, ilmihiisa wax laga sheego, waxa kasta u dhacayo, qiibadii iyo xantii iyo namiimadii wixii soo wada galaya, qofka wax laga sheego oo cirdigiisa sharaftiisa lagu xadgudba, diinteenna ma ogolo. Xaaraan bay ka tahay qofka muslimka qof kaloo muslimka inuu cirdigiisa faraha la galo wax ka sheego. Haddii ceeb jirto, qofka u naseexin karaa, isaga u tegi karaa, uu la hadli karaa, wixii dhibaato jiro la xallin karaa, isaga u naseexin kara, laakiin inuu meelaha ku sheeg sheego lama ogolo. Nabiga sala Allahu alay slam wuxuu yiri: "Man satara musliman satarahu Allah yowma alqiyaama, man satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama." Qofka muslimka in la asturaa la rabaa, in la fadeexeeyo oo kitaabadiisa meelaha lagu kala furo lama rabo. Sababta loo yeelana waxaa waye qofku waa ibni aadam, Ilaahay baa wax dhowro, ibni aadam weeye, khata wuu geli karaayo. Saan xadiidka horeba ku sheegnay, kullu ibni aadam khata, ibni aadam kasta waa kii gafa, weliba gafkiisa wuu baday. Wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, kuwa soo noqdaan ugu khayr badan Ilahay uu toobad keena. Maadaama ibni aadamkii uu gafkii Ilaahay subxaana wataala dacfigiis dartiis uu markasta gafayo, markuu gafo in la asturo ayaa la rabaa oo la soo celiyo, jidka lagu soo celiyo, loo naseexay. Laakiin in la fadeexeeyo oo meelaha lagu faafiyo oo fadhi kudirarka looga sheekaysto oo meelaha lagu xanto lama ogolo. Saa darteed xadiidka wuxuu leeyahay: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof kastoo muslima qof kale waxaa ka xaaraana dhiiggiisa ka xaaraana, maalkiisa ka xaaraana, cirdigiisa iyo sharaftiisa ayaa ka xaaraana. Darsigaan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa kuwa xadiidkaas ku dhaqmo oo dhaqan geliyo oo noloshooda qeyb uu ka noqdo Ilahay naga dhigo. Annaga ayaa u baahan diinta inaan ku dhaqanno oo dhaqan ka dhigano oo nabiga amarkiisa aan raacno, annaga maslaxa noogu jirtaa, shaydaanka naftana aan kaga badbaadno. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.